Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan ay maraysaa.
Do you trust them?
I don't trust anybody. When it comes to international affairs,
Cidda arrintaa laga leeyahay horta waa Israa'iil. Cid aan aaminayo ma laha. Israa'iiliinta ma aaminayo haba yaraatee, gaar ahaan markay siyaasadda i timaado. No, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Israa'iil haddii aan aniga ahaan lahayn way u dhammaan lahayd, waan la tirtiri lahaa, waa hadalkii Trump. Haddaanan ka soo gaari lahayn, ayuu leeyahay, way ku dayn lahayd. Israa'iiliinta oo weeraray Lubnaan weliba si aan caadi ahayn. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay cid aan ka dhegaysanayno ma lahan, walaa Maraykan ma ka dhegaysanayno. Arrintaas waan isla taagi doonaa. Iyo Faransa oo hee baryo ku jirta, maxay leedahay? Maxay ka baryotamaysaa? Ayaan isla taagaynaa. Halkuu ku jiray ama sidaasoo kale saacado ka hor dheh maxaa uu sameynayay Xasan Nasrallah intaan la dilin? Arrintaa oo ay Israa'iiliinta markii ugu horreysay ay ka hadleen waan isdul taagi doonaa. Dhaqaalaha caalamka iyo hadalka siyaasiyiinta Maraykanka iyo saameyntiisa, arrintan horaan u sheegnay, horaan uga hadalnay, laakiin Trump oo arrintaa ka hadlaya iyo dabcan suuqyada caalamka siday saameyn ugu leedahay, bal arrintaas isu taagana.
Want to see economic
Maxaa yeelay fahan inaan naftirkeeda ka haysan aaday u fiican tahay. Walwalkan iyo bakdintan waxaa keenay ee Maraykanka inuu ku ordo Iiraan inuu heshiis la saxiixdo oo loo jeedo inuu heshiis yani Maraykanka uu ku jabay uu yahay, maxaa keenay? Suuqyada caalamka arrintaas saameyn noocee ay ku leeyihiin? Bal hal mar ila fiiri.
Want to see economic catastrophe. If you kept this going, that could have happened. But all I know is every time we talked about the possibility of peace, the stock market shot up like a rocket ship. It never went
Wuxuu leeyahay dee dhaqaalaha adduunka inuu sidaa u hallaabo aniga ma rabo. Macnaha mar walbaan hadalno leeyahay, waxaad arkaysaa yani dhaqaalihii caalamko sidaa in gantaal la tuuro camal u dhaqaaqayo aha.
Down. They didn't like it. The people, the stock market is more brilliant than anybody there is, including the people on the stage, other than me, of course. Let's see.
Come we
I don't know. What do you think, Scott? Is the stock market more brilliant than you?
No, sir.
Oh, that's a terrible statement. All right. The stock market is quite brilliant. And every time we said something amazing, like we're going to settle, it would go up. And every time we said something negative, like, guess what? We're not going to be able to settle.
Okay, intan guud ahaan aan isku qaadno. Marka wuxuu leeyahay mar walbaan hadal negative ah aan ku hadalnana suuqa wuxuu aadayaa meeshii ugu hooseysay. Haddaan waan heshiinayna arrinta okay aan dhahno, aan positive ku hadalnana, cirkaasuu aadayaa. Hadda waxaa laga hadlaya xilliyada dagaalada lagu jiraa moogta, laakiin dagaalka oonan bilaaban, tusaale ahaan goodiyada intay socdeen oo keliya marka aad fiiriso shidaalka caalamka, sarifka caalamka, dahabka, maxaa kale, shirkadaha qaarkooda, gaar ahaan kuwa hubka, kuwa dawada. Ilan ogow caalamkan uu isku xiran yahay dhammaan. Marka aad fiiriso shirkadaha hubka iyo shirkadaha ii sheege daawada, waxay wax ka sameeyaan inta ugu badan waa marka dagaal uu dhaco. Sidee hubka waan garanay, daawadana dabcan hub macnaheeda waa dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacaasi waxaa loo baahan yahay daawa loo baahan yahay. Shirkadahaasi waxbay sameeyaan dagaal marka uu marka goodigiisa uu bilowdo labadaas shirkadood, shirkad ma ahan dabcan, waxaan ula jeedaa labadaas hay'ad, waa hay'ado ilan waa shirkado kala duwan, cirkaasay galaan, waa la faa'iidaa. Kuwa kale waa loo faa'iidaa. Shidaalka cirka isagana aadaya. Maxaa demand badanaa jira, baahi badanaa jirta, waa la rabaa in la iibsadaa la rabaa. Almuhim kuwo badanaa lamid ah, hadda ma tirtirin karno. Marka Trump wuxuu arkay in gacantiisa yacnihi asagii oo madaxweynihii Maraykanka ah inuu dhaqaalihii Maraykanka uu dhulku dhufanayo, dhaqaalihii ay ahayd inuu asaga hagaajiyo. Waxay marka qaadan waayeen, macquul la noqon weysay hadday arrintaa ku socdaan. Keliya ma ahan in Israa'iil ay ka farxinayaan oo ma ahan keliya taas, laakiin waddankooda ay dhulka gelinayaan. Sidaa darteed maxaa dhacay? In Trump raggii ugu dhadhowaa arrintaasi xogaa ay dhaheen maya, macquul maaha, qaarkoodana ay diiday. Almuhim waxaa dhacay iska hor imaad gudahooda ah, ayadoo dabcan shakhsiyadooda ahayn dhaqaalaha Maraykanka hoos u socda, dhaqaalaha Maraykanka balaayo macnaha ku dhacaysa. Ma aya inta keliya ma aha haddana. Okay, waxaa kaloo la jirta sumcaddii Maraykanka. Ila Maraykanka wuxuu taagan yahay Israa'iil sumcad meesha kuma hayso, u dhammaatay.
Annagana waxay rabtaa inay nagalaafato. Marka hadalkan ra-iisul wasaaraha aan ku xijina marka.
Do you trust them? I don't trust anybody. When it comes to international affairs and diplomacy, do I think that they're very capable? Absolutely. Do I think that, again, when we have shared interests, we work together very well? Absolutely. But I don't trust any.
Okay, wuxuu weydiinayaa, ma aaminaysaa Israa'iiliyiinta? Waa Stephen Bartlett ayaa wareysanaya, waa podcastii laga weydiiyey su-aashaasi. Markaase wuxuu yidhi, maya, cidnama aaminaba aniga. Marka ay siyaasad noqotan halkaa igaba dhig. Horta waxaa jira wax naga dhexeeya aan isku fahansannahay, waxaan isku khilaafnaa jira. Marka qaarkiisa waan isfahanaa, markaas isma fahna, laakiin markay noqoto aaminaad, gaar ahaan hadda xilligan dagaaladan iyo wixii dhacay iyo kada iyo waa la isbarta camal uu leeyahay. Almuhim, yani Israa'iiliinta waan baranay camal. Almuhim, videokan ka horey haddaad aragto waad aragtay, haddii kalena bal soo daawo. Waxaad arkaysaa Maraykanka, Israa'iil oo si caadi ah oo makshuuf oo loo jeedo yani dagaalkooda u bilaabanayo. Dagaalka ereyo hadda ku bilaabanaya, weli madaxdii ugu sarsaraysay ayaa dagaalka wada ku xijiya. Marka Trump hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi, horta Netanyahu aniga okaan nahay, yani waan heshiis ayaan nahay, laakiin waa inuu xoogaa caqli ku daraa oo wax ka fahmaa arrinta Lubnaan. Maxaa yeele Lubnaan ma ahan, uu yidhi, sida uu u malaynayo keliya in wax la dilo un ma ahan Lubnaan. Lubnaan iyo adduunka oo dhan waxaa lagu xallin karaa wada hadal. Trump baa hadda caqligii soo laabtay. Ilaa arrinta Iiraan wuu diiday in wada hadal ku xaliyo, waa tuu dagaal aaday, inkastoo hadda la leeyahay macnaha fursada waa loo riix wayna qaateene. Marka wuxuu leeyahay, haddii aniga aan ahaan lahayn, Israa'iil baabaha laga dhigi lahaa, anaa ka soo gaaray. Sidaa darteeda hadda dagaalka ay Lubnaan ku qaaday Israa'iil ama ay ku qaadayso, siday ahaataba waan fahmi karaa, waana ka celin karaa. Maxaa way iqadariyaan, hadalkaygana way maqlaan, waxaan dhahana way samaynayaan. Waa hadalkii Trump. Laakiin Netanyahu wixii dhacay marka la fiiriyo iyo madaxweyne ku-xige may madaxweynaha Israa'iil, dhammaan waxay isku raacsan yihiin in arrintii Xisbullah ay sameynaya, saraakiisha ay ku laayeen, laazim ay tahay in macnaha la iska difaaco oo laga hortago oo yani adi macnaha la weeraro. Wuxuuna leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay, "We will act immediately, we will act in force, no one can tell us." Macnaha si xooganaan aan u weerar tagaynaa, sida ugu dhaqsihan u weerar tagaynaa, qof noo sheegi karana ma lahan waxa aan samaynayno. Trump iyo ogow iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance waxay leeyihiin no, maya, wayna bal u digayaan, bal waxay ku tilmaameen sida Anadol ay qorayso, yacnihi digniin adag in ay tahay in Xisbullah, yani Xisbullah aan dhehina, Lubnaan aan la weerarin. Israa'iiliintan loo digaya, lakin Israa'ilinta waxay leeyihin, "No one can tell us what to do." Cid noo sheegi karta maaha waxaan samaynayno. Okay, meesha markay marayso, Faransa arrintaanay samaysay. Waxay leedahay, Maraykanka waxaan ka rabnaa inuu Israa'iil u sheego inay joojiyaan weerarada. Ogow, weerarkii maanta marka la fiiriyo, macnaha weerarada caadiga ah inta badan markay dhacaan, yani Israa'iila bilowda kada, laakiin kii maanta marka la fiiriyo, Israa'iil iyo Xisbullah yaa bilaaway? Tusaale ahaan, maalan, inta akhbaarta aan ognahay waa la gaaday Israa'iiliyiinta oo ragaa laga dilay oo weliba badan. Laakiin u fiirso isbeddelka caalamka ka dhacay. Weerarka Israa'iil markay qaaday hadda, waxaa la leeyahay Israa'iil adigaa gardaran, adigaa gardaran. Weliba Faransa waxay hadalka u dhigaysaa Israa'iil ha loo sheego inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan. Why? Maxaa yeelay waxay oga joojinaysaa, sababta waxay tahay mar walba ayadaa weerar ka qaada, macnaa ayagaa lagu yaqaanaa. Marka 99.9% ayagaa weerar qaada, sidaa darteeda kana ayagaa qaaday un ahaan maalan. Waa sidaas Faransa hadalkiisa weeyaan. Ugu dambeyn waxaa saraakiil sarsare oo Israa'iil, weliba sarkaalkii hogaaminayay dilka Xasan Nasrallah, waxay leeyihiin ama uu leeyahay kama soo bixi jirin meesha lagu dilay badanaa Xasan Nasrallah, tunnelkaasi muddo ayaana dabcan ogeen areada uu ku jiro iyo wixii la midka ah. Inta aan la dilin, uu leeyahay, marka xilliyo aad iyo aad macnaha yacnihi ka horreeyey ayaa waxaa dhacay in uu kor soo aaday oo banaanka u yimid, leer ahaan, yani banaanka ayuu yimid oo dhulka korkiisa ah, waa sacdo ka hor yani weliba kadib noo ku laabtay. Markaasi uu imaanaya leeyihiin macnaha Waxaan ishaynay kana baqaynay meesha maadaama loo qorshay in lagu weeraro laguna dilo, yacnihi inuu maanta ama hadda qorshaha uu yahay inuu ka bixi doono camal, laakiin waxaa noo muuqata, uu yidhi, inuunan meelna uga socon. Laakiin si walba wuxuu leeyahay, hataa hadduu ka bixi lahaa waan dabagali lahayn, waan daba socon lahayn, macnaha iyo wixii la midka ah. Almuhim, waa akhbaartii ugu horeysay ee arrintaa ka soo baxda saacado ka hor meesha uu ku sugnaa inta aan la dilin Xisbullah hogaamiyahoodii hore Xasan Nasrallah. Horta waa la istijaabiyey yaa awood badan, Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintaasaa la tijaabiyey isbuucii hadda lasoo dhaafo dhan. Nacam, cidda adag xoogaa yar way soo baxday, laakiin waxaa jira weli dood arrintaa ka taagan. Waxaa falanqeyntaasi geli doonaa iyo sida ay Israa'iiliyiinta ugu dagaalamayaan cijiyaha, weliba dagaal aan caadi ahayn. Bal Trump hadalkiisa hal mar.
It's appropriate that we release the agreement, and we did send a copy to Israel, by the way.
We sent Israel a copy of the agreement. Oh, you sent them a copy, did you?
Ugu horreyn intaasi ma maqashay? Heshiiskii aan Iiraan la gelaynay, Trump intuu meel cad soo istaagay macnaa ayuu sidaa leeyahay: waxaan marka aan habaynay, dhammaynay wixii o dhan, Israa'iilna copy aan u dirnay. Aniga adiga waxaana soo gaaray copy saxaafadda la soo geliyey. Israa'iilna sidaasoo kale macnaa banaankii ka joogtay. Haye, bal xoogaa yar aan ku celiya meeshaasi.
The agreement. Oh, you sent them a copy, did you? You BCC'd them? We just reached the outline of a peace agreement with the country we are fighting, with Israel, without consulting Israel.
Aha, ciddii dagaalka la iskula jiray oo at least ay ahayd in la isla qaato ama wax la isla garto, horta xaaladdaasa lagu sameeyey.
That's exactly what that means. Shh, adults are talking. At one point, he said, I just
Wuxuu taagan Tucker Carlson markaa: "Shh, waryaa, shush, aamus, adults are talking." Adults yani dadkii waaweynaa hadlaya. Aamus waryaa, Israa'iilaa tahay, ilmo yaraa tahay, say wax wadaa camal. Okay, ha sii socdo hal mar.
Think it's just too much. I think going forward, we may leave the fight against Hezbollah to Jolani, who runs Syria. Now, Jolani, of course, is a former Al Qaeda leader. He's just a more reasonable person. If you're looking for humane treatment of civilians, you got to go to the Al Qaeda guy, not the Israeli prime minister. That's what the president said. It's a
Macnaha hadalkan qaybtan dambe uu qoslaayo ilan Trump isbuucan wuxuu yidhi sidaas oo kale: Xisbullah la dagaalankooda Israa'iilay u daaya Suuriya. Marka hal mar qayb kasta u dhiga, hal mar aan tagaynaa, sug xifun.
I just think it's just too much. I think going forward, we may leave the fight against Hezbollah to Jolani, who runs Syria. Now, Jolani, of course, is a former Al Qaeda leader. He's just
Macnaha wuxuu leeyahay Netanyahu uu lagu leeyahay, macnaha oo Trump uu ku leeyahay, Xisbullah iyo la dagaalankooda adi iska daa, Jolani aan la dagaalamayo. Jolanina wuxuu ahaa macnaha Alqaacida qof ka mid ah. Marka wuxuu macnaheeda yahay Jolani idinka naxariis badan oo Alqaacida ahaa marka ay noqoto la dagaalanka aad la dagaalamaysaan Xisbullah iyo Lubnaaniyiintii saa u dilaysaan. Ilan Trump isbuuc hadda lasoo dhaaf muxuu yidhi? Macnaha you don't need to knock down a whole building, macnaha uma baahnid inaad hal mar burburiso guri kaamil ah adigoo raba un hal qof oo Xisbullah gurigaas galay, macnaha oo aadna og tahay inay boqolaal qof ku dhimanayso. Wuxuu yidhi caqli ma ahan. Trump baa dhahay si cadcadee yani.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Haye, ha sii socdo.
A more reasonable person. If you're looking for humane treatment of civilians, you got to go to the Al Qaeda guy, not the Israeli prime.
Ha, marka macnaheedu waa maxay? Uu leeyahay haddii aad rabto qof Yani si reasonable ah, yani si caadi ah, normal ah loola dhaqmo ama ula macaamila xataa dadka shacabka ah ama u naxariista, waxaad aadaysaa ninkii Alqaacidaga ahaa oo Israa'iil macnaha Netanyahu ma aadaysid. Maxaa Netanyahu waa bahal. Sidaas ay hadalkii Trump u dhigma ayuu leeyahay, oo macnaheedu yahay Israa'iil Maraykanka way kala istaagan yihiin. Trump iyo dowladdii Maraykanka waxay isdhax arkeen say u joogeen hal mar ayagoo dhex taagan Israa'iil oo dhamraysa: halkaas aada, halkaa fariista, ka kaca meeshaasi, intay u socotaa. Bal u fiirso qoladan Jerusalem Post, waa Israa'iiliyiin, waxay qorayaan. Okay, qoraalkooda sidaan u dhacayaa: Dhulgariir ayaa wiigii lasoo dhaafay dhacayay, qaybtii koowaadna waan ka daawanay. Waa sidaas, yani the last episode of the deep dive. Marka qaabka hadalka ay u qorayaan xataa waa diblomaasiyeysan yahay, laakiin haddana si aan caadi ahayn oo xataa sarbeeb badan aan ku jirin ay u wadaan. Waxay leeyihiin marka sheekadii ugu dambeysay oo gudaha loo dhaa, macnaha gudaha loo galay oo newska Maraykanka iyo Iiraan iyo diyaarinta heshiiskii saxiixiisa iyo Netanyahu oo meesha aanan joogin, ka maqnayn, yani ka maqnaa, iyo all says ama all leaves ha leaves, yani waxay uga tagaysaa Israa'iil, macnaha maya, leaves Israel out entirely. Israa'iilna meesha way ka saartay. Macnaa Israa'iilaa jirta ama dagaalka idinkula jirta iyo kada dhan, yani Maraykanka kuma xisaabtaminba. Arrinta waxay u socotay US Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan besayba ku socotayba, macnaha kaana Israa'iil inaynan jirin. Arrintan marka maxay keentay? Waxay keentay in
Why exactly did President Trump sign this crappy memorandum of understanding with Iran? And the answer is because the elections are in a few months and he's worried about the economy.
Waa Ben Shapiro ninkan. Waxay Maraykankii markay sidaa arkeen ay sidaana sameeyeen, Israa'iil ay meesha dhanba ka saareen, Israa'iiliyiintii waxay is arkeen hal mar bannaanka inay taagan yihiin oo dadkii laga dambeyn jiray, talada loo deyn jiray, la dhihi jiray adinka idinka barakaysan, adinka idinka ducaysanaya, go-aanka gaara la dhihi jiray, go-aan inta gaara la dhaha iska dhaafe, laga bakorbooday. Maxaa? Maraykankia iswaayey. Maraykankia hal mar wuxuu ku baraarugay asoo la iska wato. Marka si ay isu qabtaan ayaa waxaan ay u sameeyeen hadda Israa'iil dhan in la tuso awooddeeda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Bal iska dhaaf, waxaa soo socda arrintan. Hadalkan Aljazeera ay qortay dhowr saac ka hor, u fiirso. Anaa kuu sheegay dabcan, waxaan inta usoo dhigaya un arag ahaan, ciddii screenshot ka qaadanaysa iyo wixii lamidka ah. Muhiimadda anaa kuu sheegaya. Waxaa marka saxaafadda Israa'iil ay qoraysaa, haddii ay arrintan socoto, in ay u badnaan doonto Maraykanka inuu Israa'iil ka jaro gargaar badan oo cunuqabateeno farsamaysan oo kookoobanna uu saaro, hadday Israa'iiliyiinta ay wadaan idibdarada ay wadaan oo ah inay saxaafadda dacaayad u gelinayaan Maraykanka, gaar ahaan Trump. Ila Israa'iiliinta waa usoo banbaxeen, Trump baa la cinaya, Trump baa laleeyahay wuu degdegay kada. Hadda fiiri Ben Shapiro muxuu dhahay hadda waxyar ka hor, aan ku celiya meeshaas.
Why exactly did President Trump sign this crappy memorandum of understanding?
This crappy. Maxaa crappy? Yani waxaan qashinka ah, tabcaanka ah, eberka ah, muxuu saxeexay? Israa'iiliintii afkoodii ugu waaweynaa sidaasuu taagan yahay. Hanania Naftali isagana isagoo hadlaya wuxuu yidhi waa qaladkii ugu weynaa ee taariikh Maraykan ay galaan, weliba Israa'iil laga galo, ayna ka gasho dowlad ay macnaha aamineen, ay saaxiibo la ahaayeen. Hadduunan caqliga Trump soo laaban, waxay arrintan noqon doontaa curse, habaar Maraykan ku dhaca, hadduunan caqliga hadda soo celin oo arrintan isdaba qaban. Maxaa saas hadda arkayseen? Israa'iil copy una loo diray, shaqa kuma aysan lahayn, dowlad jirtaba lagama soo qaadin. Ogow, arrintaa way jirtaa faham ahaan Maraykanka maskaxda, yani dad badan oo Maraykan ka mid ah, laakiin haddana waxaa diidaya awoodda Israa'iil ay ku leedahay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taa halkaasaan uga gudbina, aan usoo gudubno arrintii maanta ka dhacday gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog wuxuu leeyahay Horta maanta waxay inoo ahayd maalin aad iyo aad u adag, u murugo badan, maalin madow. Wuxuu yidhi, waana runtiisa, hadda waxaa la waayey afar ka mid ah ciidamadooda, gaar ahaan saraakiil ay ku jiraan, ayaa Xisbullah hal mar intuu jid u galay, sida akhbaarta ugu dambeysa sheegaysa waxa weeyaan, taangiga ay wuxuu la helay gantaal. Tii hore waxay ahayd gantaal ahaa ama drone ahayd wixii lamidka, laakiin hadda waxaa aad iyo aad loogu badinayaa in gantaal lala helay taangigaasi. Afartoodana mid xataa dhaawacan aanan ku jirin oo intoodaba ay ku dhinteen halkaasi jug macnaha lagu dhuftay taangigaas ay ku gubteen yani. Okay, dhaawaca ay dhibaatada gaartay ayaa Israa'iil marka waxay samaysay si dhinaceeda, yacnihi waxay weerartay Lubnaan. Bal weerar wuxuu ahaa aan caadi ahayn marka la fiiriyo. Waxaa lagu tilmaamay 35 duqeyn oo kala duwan oo hal meel oo baaxad weyn ah dhulka lala simay. Dabcan inta ay laayeen marka la fiiriyo macnaha ma sahlana, 30 qof ku dhawaad ayaa ku dhimatay, ku dhawaad yani 60na ka badan way ku dhaawacantay marka la fiiriyo jugti ayagana ay gaarsiiyeen. Laakiin dadka laga dilay marka la fiiriyo caadi ma aha, macnaha sida loo gaaday maanta Israa'iil. Marka Bakistan iyo Iiraan waxay arrintaa ka leeyihiin oo weliba ay macnaha ka digayaan in Israa'iil xadgudubka ay samaynayso haddaynan joojinin arrintaa ay tahay mid Maraykanka mas-uuliyad saaran. Macnaha ja Maraykanka haddana waxaa loo riixay fuusto already, fuustada way riixan tahay oo Israa'iil iyo Maraykan way ishayaan. Qol lagu xantay samaysteen madaxdii reer Yurub qaar ka mid ah iyo Zelenski ayaa lagu xamana mataqaana Trump waa group chat. Armii arrintaas dultaageynaa iyo faafaynteeda. Maraakiibta mari jirtay ama maraysay Hormus oo wax ka soo kordheen. Khalibaaf wuxuu leeyahay, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maraykanka fuul iyo digir macnaha ma ahan, muxuu haya oo kale iyo been almaarta ka hadlaynaa. Iyo amarkii Netanyahu uu soo bixiyay, laba amar, midna adiga labadaba waa la yaab, mid waa halis dabcan, midna waa la yaab. Aan ku bilowna hal mar arrintan cusub hadda soo baxaysa. Waa madaxda Maraykanka iyo madaxda Khaliijka oo isku raacay that no one will be forced to leave Gaza, qofna laguma qasbi doono in uu Gaza ka tago. Arrintan qoraalka dheer bal aan soo koobo. Maxaa hadda keenay cidna laguma qasbaa inay Gaza ka tagto? Sidaasoo kale those who wish to leave, kuwa doonaya inay baxaanna, will be free. Ciddii doonaysa ayada inay ka tagto ayadaa jirta, macnaha way iska bixi kartaa. Sidaasoo kalena ciddii doonaysa will be free to return, ciddii xataa doonaysa inay soo laabatana xur ay u tahay inay soo laabato. Waa wada war ay soo saareen, si wada jir usoo saareen, waa Khaliijka iyo Maraykanka. Arrintan maxay ku timid? Maxaase ujeeddada ay tahay? Maxaase hadda keenay? Kow horta waxay ku timid sida laleeyahay dadkii dhaawaca ahaa ee Urdun ku jiray, ii sheegay, isbitaalkooda oo lasoo saaray ayagoo yani xaaladda ay ku xun tahay oo isbitaalkii qafil lagu dhejiyey, laleeyahay wax ka jira ma lahanoo waa kana, maxaan ku dhahay, ma baxaysaanoo waddamo kale idin wada wixii lamidka ah. Number one, arrinta saasay ku timid sida laleeyahay hadda. Marka sababtaasaa keentay, sidaasayna ku timid. Maxaa arrintan ka suurtagalaya ama maxaa macnaha yani socon siin kara arrintan inay sidaa tahay? Dabcan waxaa laleeyahay dhagar inay tahay laga yaaba oo loola jeedo in Maraykanka iyo Israa'iil ay si uun wax isugu og yihiin oo ah Gaza. Laakiin qaar kale falanqayaasha ka mid waxay leeyihin no, Maraykanka Israiil way ka dhaqaaqeen sida muuqata, arrintanna Maraykanka daacaday ka tahayba oo Israiil way uga baxeen in reer Gaza la raro, saasoo kale yani hadalkaas ay leeyihiin oo Carabta heshiiskan ay la galeena sax ah camal. Taasi waa taa. In halis ah ayuu Netanyahu maanta ka hadlay. Wuxuu leeyahay waxaana hor yaalla arrimo badan aada u waaweyn oo ay tahay inaan ka fulino Iiraan dhexdeeda. Soo tii lagu jabay Iiraan, soo tii balaayada ka dhacday Iiraan gudaheeda, soo tii Iiraan ay soo baxday quwad awood badan, cid taaban karta aanan jirin. Maxay tahay arrintan? Arrintan waxaa ku xigta oo keenay, u fiirso qaybtan kale, amar oo soo saaray oo la yaab leh. Wuxuu leeyahay waxaan siiyey ciidamada amar ah in ay gudaha Lubnaan wax alla wixii ay u arkaan handadaad ama dhib ah inay la tacaamulaan, kana hortagaan wax walbo hanjabaad ah ayaga loo geysanayo ama Gudaha Israa'iil lagu soo tuuri karaayo iyo hadalkii had jirtaan. Labada hadal falanqayaashu isku qabanayaan waxay leeyihiin waxaa muuqda si alle siday ugu dadaali karta Israa'iil in ay carqaladayso heshiiskan inay samayn doonto. Yacni heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen waa heshiis ay Israa'iilna ku khasban tahay. Netanyahu wuxuu ku dadaalayaa ilaan hadda hadduu sidaa ku aamusana sumcaddiisa iyo yani xukunkiisa iyo siyaasaddii way uga dhamaatay camal. Marka si alle siduu ku survive gareyn karo oo uu ku badbaadi karo waa inuu sameeyaa. Maxaana ka mid ah? Waxaa ka mid ah in uu carqaladay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Marka amarka uu soo saaray waxba kama jiray leeyihiin Iiraan waxbaa nooga dhiman iyo waan weerari doonaa iyo kada iyo arrintaasna waxay leeyihiin arrin macquul ah ma ahan xataa. Okay, Khalibaaf, Maxamed Baaqir Qaalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, asagoo ka jawaabaya Maraykanka hadalkii kasoo yeeray ahaa weliba Trump in lacagaha Iiraan loo fasixi doono, Iiraan aan kaash loo siin doonin, loogu bedeli doono ayna ku iibsan doonaan masagada iyo galeyda iyo digirta yacnihii beeraleyda Maraykanka ay sameeyeen gudaha Maraykanka ka baxda in loogu bedeli doono ay Maraykanka uu sheegay Trump. Wuxuu leeyahay Maraykanka si been ah oo ula kac ah ayaa waxay u leeyihiin in lacagteenna ay hakiyeen, ay qabsadeen, in ay nooga iibinayaan ama aan ku iibsanayno beerahooda waxa ka soo baxa. Laakiin waxaa isweydiinayaa, uu yidhi, maxaa Maraykanka ka soo baxa aan ahayn fuul digirta waaweyn, macnaha taa ma ahan, maxaa ka soo baxa? Iyo been iyo hadallo qalalan oo ballanka baxa ma ahan, maxaa ka soo baxa? Digirtaasi iyo beenta iyo hadallada qalalan ma ahan, maxaa ka soo baxa? Marka waa beentooda, annaga arrintaa kuma heshin sida uu leey waa sidaas. Okay, maraakiibta Iiraan marinkeeda mari jiray ama marinka Hurmus mari jiray ee Iiraan ay amri jirtay in meel hebel ayaa laidin qoonday ama laidin qorsheeyay soo maray ay dhihi jirtay, ayaa maanta waxaa ka soo baxay akhbaar 25 ka mid ah, guud ahaan waa 39 ama 40 iska dheh, 25 ka mid ah waxay mareen dhinaca ii sheegay Cumaan ayay mareen, ayagoo jarjarsanaya geeska Cumaan ay mareen. Geeskaasina waa meeshay Iiraan ka digaysay, dhehaysay iska jira, ha ku dhawaana wix la midka ah. Wax dhibaato ah haba yaraateen kuma soo kordhin oo miinana lama qarxin, wax ku dhacay malahan, dhowr maalay u mareen. Arrintan waxaa lagu tilmaamay waxay tahay ka fogaansho laga fogaanayo lacagtii Iiraan ay soo rogtay, number one. Ko labo, waxaa meeshu ku baxay ama ku beenoobay ama Iiraan ay ka saartay, waxaa ku beenoobay, horta aan ku bilowno, waxaa ku beenoobay inay miina ku jiraan meeshaasi. Ama arrinta kaloo ah waxaa meesha ka muuqda Iiraan in miina aynan gelin ama ay ka saartay, aynan gelin ama ay ka saartay oo caadi u mareen. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa Iiraan awooddii iyo maamulidday rabtay inay maamusho. Marka haddii 25 maraakiib ay mareen meesha, Iiraanna ay arkaysa ama aysan waxba dhihin areadana mareen, waxaa meesha ku caday leeyihiin Iiraan laazim waxaa ah imaa inay arrintan ka hadasho oo ay tiraahdo yani wax ka jira malahan, ama ay iska aamusto. Kolay siday ahaataba saacadaha soo socon arki doona wax ka soo kordha. Anuu imaano ugu dambeyn arrintii qosolka badnayd aan ku bilownay, waatana waxaa la yaabaysaa cajiib ah. Waxay leeyihiin horta baaridaa socota, EU ama European Unionka ayaa waxay hadda guda galeen inay baaraan group chat oo la sameeyey between Zelensky and European leaders. Zelenskiga ka ah madaxweynaha Ukraine iyo madax lagu tilmaamay inay ka mid yihiin waa Keir Starmergii hadda iscasilay ee Ingiriiska iyo Macron iyo xataa kan Jarmalka. Groupkaasi dhowr waxaa ku jirta marka madaxa ah European ah. Waxaa marka ay kaga wada hadlayaan xilli walba wax walbo Trump uu ku hadlo oo ku saabsan arrimahaasi Ukraine iyo wixii la midka ah, wax walbo soo saaro way ka hadlaan, ilaa ay gaartay in xan ahaan Trump lagu xanto oo caadiyan haye maaragtay tuuga maaragtay sidoo noo galay ha waxaas caqli ma laha, ilaa ay group caadi oo dhalinyaro camal ma arkin saas oo kale. Waxaa laleeyahay groupka horta very secretive oo ahaa, mid yani aana xataa la jabsan karin kada dad is macnaha ku kalsoon kada saas oo kale weeyaan. Laakiin arrintaasi meel ka dhac ayay ku tahay sida laleeyahay madaxdan in madaxweynaha Maraykanka ay hal meel intay isugu tagaan ay xantaan. Qoraalka sida u qoran wax weeyaan, baaridda hadda way socotaa, laakiin waxaa cad In arrinta ay dhacday. Nacam, wixii ka soo kora arki doonaa, laakiin ninka Trump ah nafta intuu dad u keenay. Akhbaaraad xasaasi ah ayaan videogan kaga hadli doonaa. Ugu horeyn, Itaaliya oo fuusta loo riixay way iska soo riixda ayadana. Waxa ay maraysaa Iiraan ee walaalayaalo, dhegeysta, ha rumaysanina hadalkooda, beentooda weeyaan. Waan isdul taagi doonaa arrintan maxay tahay. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka diyaaradihiisa tirada badnaa ee airportka Ben Gurion ee Israa'iil yaalay, parkingkana ku jiray, 28 ka mid ah uu qaatay. Sabab arrintan waa isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa arrintan dabcan ayadan xasaasiga ah. Waxay tahay Erdogan iyo Trump maxaa dhex maray, gaar ahaan Israa'iil arrinta ku saabsan. Trump ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in Turkiga oo baxbaxsanayay dagaalkii intuu socday oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil ay dabcan wadagalayeen, Turkiga wuxuu baxbaxsad u ahaa inuu Israa'iil ku duulo oo la dagaalo oo Iiraan dhinaceeda jirsado. Trump ayaa dhahaya, wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu ahaa candidate, yani wuxuu ahaa qofka muuqda ee markaasi rabay, ama qofka ugu muuqda dheh, ama rabay oo raba dheh, ama rabay maahan oo rabay in uu dagaalka galo. Wuxuu ahaa adiga qof u sharaxan dagaalka inuu galo, weliba Iiraan dhinaceeda asagoo kasoo safanaya. Maxaa yeelay he is not a big fan of Israel. Maxaa yeelay Israel macnaha ma taageersano oo ma ahan qof Israel ku qanacsan iyo waxyaalaha ay samaysay guud ahaan, Gaza ha ahaato, yani Lubnaan ha ahaato, iyo dhibaatada ay guud ahaan gobolka ka wado. Wuxuu marka Trump leeyahay si shaksi ah inuu asaga Erdogan ula hadlay, wuxuuna ka codsaday, waa sidaas hadee, in Erdogan uu arrintaa joojiyo. Markaase wuxuu leeyahay madaxweynaha Turkigana arrintii waa ogolaaday codsigii ahaa in uunan arrintaasi weliba to stay away, inuu macnaha ka joogo, to stay out, macnaha inuu bannaan ka taagnaado, taqriiban waa isku meeshii, in uunan galin. Erdogan arrintii uu ka aqbalay. Wuxuu leeyahay marka aniga haddaanan ahaan lahayn oo aanan Erdogan ku qancin lahayn, Turkiga wuxuu ahaa u sharxanaa inuu Israa'iil ku duulo, uu dagaalkaa galo. Waana dowlad aad iyo aad u awood badan, dad badanna ma oga awoodda Turkiga ay leedahay. Waa hadalka Trump. Arrintaasi falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaa waa arrin xasaasi ah, waa arrin markii hore markii ugu horreysa dheh la maqlaayo. Okay, falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi arrintan hadday run tahay iyo haddii hadalladii iska badnaa ee Trump ay tahayba, labadaba waa halis. Waxay leeyihiin in idaacadaha hortooda uu Trump ka dhaho, xataa hadday xataa sidaa u dhicin, ayaa waxay ku tusaysaa, nacam, Turkiga mar walba hadalladiisa bannaanka uu ka sheegayay inay run ahaayeen, oo ah inuu Israa'iil mar walba u goondinayay Erdogan oo meelaha la taagnaa Israa'iil, Israa'iil oo faraha qaniini jiray. Ima waa dareen oo sirdoonka Maraykanka ay qabeen, ama waa sax oo waaba dhacday oo Trump wuu la hadlay madaxweyne Erdogan, sidaasay leeyihiin. Almuhim, seed u aragtaa arrintaas in Turkiga ay ciil u qabaan Israa'iil? Asal ahaanna hadda weliba tan waxaan ku xidhanaa diyaaradihii Tel Aviv ka tagay airportka Ben Gurion, in Maraykanka naftirkiisa hadda uu taagan yahay inuu Israa'iil iska fogeeyo, oo Trump intuu maalin cad soo istaagay oo yidhi caalamka oo dhan Israa'iil waa idin nacday. Maxay Trump ma ahan, wuxuu ahaa, ii sheeg, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Caalamka oo dhan isma haysataan, cidda keliya idin wadata ama idin wadatay dhe, weliba idin wadata maahan, idin wadatay Maraykanka ahayd. Yani caalamka waad kala tagteen. Maxaa hadda marka dhacaya? Shalay ayay ahayd marka uu Tucker Carlson uu sii ishaaray oo yidhi ma arki doonaa mustaqbalkan dhow Maraykanku iska fogeynaya Israa'iil? Nacam, haa, waaba dhacdayba, arrin soo socotayba ahaydba, wuu sii hor dhacay un. 28-an diyaaradood ee Maraykanka uu leeyahay ee airportka Ben Gurion ka kacay, ka tagay, waay ay u baxeen? Waxa ay diyaaradahan, kuwa xamuulka, kuwa diyaaradaha shidaalka, maxaan ku dhahay, siiya diyaaradaha kale, dhammaan ay standby ugu jireen. Xataa haddaynan weerar rasmi la qaadayn, yani niyad dhis ahaan, heegan ayaan nahay, Israa'iil garabkeedaan taagan nahay, Waan difaacina, sidaasay ahaayeen. Diyaaradaha qaarkood waxaa lagu tilmaamayaa yani weynidooda inay diyaarad xataa xambaari karaan, helicoptero badan ay galayaan, macnaha say u wen yihiin. 28 ka mid a marka way dhaqaaqeen. Risaalo cad iyo dhambaal cad ayaa waxa ay u tahay sida laleeyahay Israa'iilay, haddaadan joogin iska jir, annaga halkaasaan isu jirna camal. Marka waxaa si cadcad hadda usoo baxaya, nacam haa, Maraykanka Israa'iil sidii iskuma ahan. Waxaana caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka intuu soo istaaga hadaladii uu ku hadlay, waana hadal qof xilkaa haaya Israa'iil weligiisa kula hadlin, gaar ahaan taariikhdan hadda casriga ah ee muddooyinkan dhow ma dhicin, ilaa Netanyahu intuu soo istaagay xoogaa adiga hadal calaacal u eg oo yiri. Aan gudbayna, waxaan u gudbaynaa arrin run ahaantii isku dir ah, la yaabsa leh. Waxay tahay Mark Rutte waa guddoomiyaha NATO, ra-iisul wasaarihii hore ee Holland ama the Netherlands, ayaa Trump ay kulmeen. Hadal badan kadib adig iyo amaan, waa ninkii Trump ugu wici jiray daddy, isagaa dhahaya Trump wuxuu ku leeyahay daddy yani. Almuhim, Trump waa ta u boga ilaan Trump qofkii amaanaa iskale soo mahade, ninkanna saas ahaan u fahamsan yahay. Marka wuxuu soo saaray sabuurad ama laba sabuuradood ama dhowr sabuuradood, isagoo dhahay Trump markuu yimid macnaha lacagihii difaaca Yurub way kordhiyeen, adigaa ma hadda iska leh, waxaas iyo waxaasaa soo kordhay, adiga caadi ma tihid kada. Almuhim, soo u dhahayay ayaa hadalkii wuxuu ku daray in wadamo badan oo NATO ka mid ah ama European Union ah in Maraykanka dabcan oo isticmaalay saldhigyadooda, ayna ka mid yihiin Romania iyo isheeg Talyaaniga. Hadda ogow, waa Talyaanigii hadda isbuucan una isugu dhaceen Trump inuu yidhi waxaad noo diideen saldhigyadiina inaan isticmaalno. Waa Talyaanigii taagnaa ma isticmaalaysaan saldhigyadeenna, ayaa Rutte waxaa afkiisa ka soo yeertay in hee nacam haa Maraykan u isticmaalay. Arrintii Iiraan way ka soo hadashay, waxay tiri waxaa aad iyo aad macnaha amiin caam NATO ictarafa fi lxarbi alakhiira calayna in NATO ay un ku lug yeelatay dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ishaaray leeyihiin oo noo qishay, sidaasuu yidhi. Waxaana ka rabnaa dowladihii la magacaabay sida Talyaaniga iyo Romania iyo inay arrintaasi tafsiir ka bixiyaan, ay shucuubtoodan u sheegaan, caalamkan u sheegaan sabab ay u doorteen in jaraa'im oo shacabkeena lagu sameynaya, xasuuqa shacabkeena lagu sameynaya inay ka qayb qaataan, sabab ay u doorteen aan ka doonaynaa faahfaahinteeda, ha iskeenaan banaanka. Waa Iiraan moogta, waa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, hadal cad goodina aan ahayn goodina ah ayay soo saartay. Okay, Talyaaniga wuu soo orday, wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga iyo akhbaaraad kala duwan idaacadaha Talyaaniga soo wariyeen, waxay leeyihiin ma aynan isticmaalin Iiraan, horta isdejiya, haba yaraatee wax la isticmaalay oo saldhigyadeenna ah malahan. Kow, waxaa jirtay sida caadada ahayd mararka qaarkooda diyaaradaha Maraykanka oo yani logistic ahaan waxyaalaha qaarkooda u isticmaali jiray iyo oo sidaasna normaal weligeed ahaan jirta ma ahane, wax haba yaraatee oo duugulaal idinku soo qaaday ama dagaalkiin wax ku saabsan lama isticmaalin. Caddeyntaa idin haynaa, dagaalkii miidiyahana dhex marayaad ogtihiin, walaalayaalow, annaga afaarahna soo galina, annaga idinka yacnihi isuma iyo wixii lamidka ah. Bal intaa un ma ahane, mustaqbalkana xataa ma dhacayso, wa ina dalika lan yaxduth mustaqbalan, xataa hadda ma ahane mustaqbalka xataa arrintaa ma dhacayso in saldhigyadeena loo isticmaalo dulaan idinku soo qaado. Falanqayaasha mid kamid ah wuxuu yidhi wallahi Iiraan way guulaysatay, waxaana daliil kuga ah Itaaliya say usoo booday oo isu baryeeshay ay tiri please Iiraan ogaada, had iska dhaafe, weli xataa lama isticmaali doona, maanaa idinku soo dhiranayna Iiraan isdejiya camal. Bal arrintaas kula tahay macnaha yani Iiraan dagaalkan say xoog ula soo baxday. Intaasaan kusoo koobay tan iyo video dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.